Masaakiinsana. Waxaan idiin sheegayaa, waxay jecel yihiin, walaalayaal, in idaacadda Garaad Maxamed Leeho qadka laga saaro, inuu ninkaasi damo aanu juuq odhan. Maalin oo dhan waa aragtay, bal commentigayga sidaa eega, waxay ku hadlayaan waa dad ciil melilay. Shalay waxay ii arkayeen, iminka waxay igu yidhaahdaan ma taqaanaa? Waxay u badan oo ii soo qoraan: "Sarkhaan baa tahay, adiga yaa ku dhegaysta? Weli micid baa ku dhegaysata?" Shalay waxaan ahaa, mataqaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo moobilka koolka kula hadlaya odhan jiray: "Walaalo, wallaahi waa ku dhukan lahayna, waanaan kula soo gaadhay shalay." Baleeg, miyaanan daayeer ahayn sida layla hadlaya maanta? Shalayto wallaahi bilaahi tallaahi inay i dhunkadaan bay i yaru jirin. Rasuul Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed waa igu bedelan lahaayeen haddaan odhan lahaa calayhi salaam igu bedela. Haddaan odhan lahaa, waxay odhan lahaayeen waa kaasoo maantuu yimi. Iminkana waxay igu leeyihiin, mataqaana, adigo weli micid baa ku dhegaysataa, adigu sarkhaan baa tahay, war waxaan yaa qabsanaya oo yaa qabsanaya. Qof waliba Facebook waleeyo wuxuu la soo fadhiisanaya yaa ku haysta. Anigu waxaan ogaan sheegayaa sii daynayaa dii shalay soonigii rasuulka ahaa goormaan cabtoo noqda, goormaan sarqaan isu bedeley, soonigii rasuulka yar iyo arkaya malabka ah. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ay igu xidhan, Garxajis oo dhan, Daarood oo dhan, Arab oo dhan, Habar Jecel oo dhan, awalka nadiifta ah maaha heegiisamka. Intaan hadlayo anigu habeel ma maagayo. Munaafiqiinta heegiisamkaan sheegaya ee qabaa'ilka lagu yidhi odagani waa adeerkiin, garyo gardarraba ku difaaca, sidan u sheekeeya, wejiyo badan baa lagu macaashaa, sidan u dhaqmaya ayaan la hadlayaa. Laakiin anigu awal oo sharaf iyo karaamo mudan lama hadlayo. Garxajis oo dhan sharaf iyo madaxa ay saarantiin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Garxajis badan baa iga shakisan oo meelahaan arkay iyagoo ku qoraya: "Wuxuu idinkula hadli jiray miyaydaan garanayn? Berri buu idinku soo kala jeedinaya." Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajis ow dib isu maagi mayno. Dib haddaa cirka soo dhawaynaysaan shaqadayda maaha oo maanaa leh. Maxaa iga gelay soo dhaweeheedii? Dhulka yareeya xitaa waxaan idin tira mooye, wallahi inaan kelmadan ba dabdaraaha igaga keeni manay. Se waxay jecel yihiin inaa idinkuna idaacadda ka fadhiisataan, iyaguna ay ka fadhiistaan, deedna aniga ay igu yidhaahdaan: "Oo weli ma cid baa ku dhegaysataa?" Ilaahay aan iyaga u adeegayo. Waxaanay rabaan inaan kabaa u qaado oo aan iyaga u adeego. Intaasaa layga rabaa, wax kale layguma haysto. Hadda alla baryaa la dhigaya haddaan idhaahdo: "Waryaadheen, waa qaldama, waryaadheen, warsow ninku madaxweyne geesiye buu ahaa." Intaasaa layga rabaa. War show ninku geesi buu ahaa, anaa qaldamay. Oo maxaa ii odhan weyde war ninku ha ku gafin, waa Muuse, waa geesigii? Intaasaa layga rabaa, laakiin layga heli maayo. La taa halkaasaan dhigaya. Waan idinku dheeriyey oo de waan isaga kii sheekeeyey. Saan dee kolay fadhiyo, saan kolaygaygii balaaso fadhiyo ayaan isaga kii sheekeeyey. Iga sheergareeya. Haddaba waxaan idin leeyahay idaacadda si buuxda isu garab taaga oo iga kaxeeya, oo dulmi oo dhan baan diidanahay, oo waxaad dulmi ogtihiin ii soo sheega, oo lambarku waa ka page-ka ku xidhan. Intaa in leegoo dulmiya qofkii arko ila soo wadaag. Saraakiishii Habar Jeclo jeelasha halkaasay Hargeysa ka taaganta. Nooc kastana 6dii sannadood Habar Jeclo waa lagala dagaalama. Maantana waa taa la rabo in ciidan ahaan loo isticmaalo. 94-kiina military ahaan baa loo isticmaala. Ilaahayow, miyaanaan dee ciidanba ka baxayn? Waayahay, iminka laba qodob bay fool eryayaan oo habeenadan u dambeeya miidiya haysta. Hadda u fiirsada, waxa weeye in la yidhaahdo New Garxajistano ma huwan buu noqonayaa, huwantii caddo guda watay, oo xitaa la kala wadwado, la kala gurguro guddidii Garxajis, oo qaybba dhinac loola baxo, oo qayb kaloo raashin cuna lasoo istaaro, oo wax sidan loo wadwado. Qodobka labaad, waxaa la marayaa in madaxdii madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclo qaybna guddi laynoogu sheego, qaybna ixtisaan laynoogu sheego, qaybna wax kale laynoogu sheego, oo ninkii nabad laga dareemo ama soo hadal qaado la eryado, qaybna shalay xabsiga la dhigay, qaybna caawa la eryanayo. Ilaa mandaqada ayuu, ilaa beesha ayaa dagaal laga rabaa, la rabaa in military ahaan loo adeegsaday. Ilaahayow, caqliga hayga qaadin, bal ummaddaa eeg. Ilaahow, maanaa dhalay dadkan? Maxaan fahmay? Bal yaabkan eega. Waryaa, istakfirallah, astaqfir, hadalladan dambi ma ku jira? Waxaa la marayaa heer ninkii Habar Jecleed inuu nabad Dhulbahantiyo Habar Jeclo ka dhex wado la eryado ama jeelkaba la dhigo.
Oo qayb la adeegsanayo isla iyaga ah la yidhaahdo soo qabo. Waxaa la marayaa qayb ninka laga dareemo inuu nabad wado ixtisaan laynoogu sheego. Waxaanu nahay reerka keliya madax dhaqamoodkoodii lagu hor caayayo ee daawanaya ama dadka kale u soo raacaya. Waxaanu nahay dadka keliya ee dadkoodii waxii la doono lagula hadlayo ee iska daawanaya. Waxaanu nahay dadka keliya ee 6dii sannadood xukunka laga dhameeyey. Waxaanu nahay dadka keliya ee 6dii sannadood shirkadahoodii lala dagaalamay ee qaybi dalka uga carareen sida Barkhadadlimaydii oo kale. Waxaanu nahay dadka keliya ee boqorradoodii la yidhi ma soo gelayaan waddanka, ee daawanayay raalli ka ahaa, ee weliba iyagii caayaya ugu aflagaadada badan. Eeg inaanu dhaandhaamanay oo lunnay oo qiyamkii Habajeclo dhintay oo aanu sidan u burburnay oo baaba'nay oo aanu ciidan cidi leedahay noqonnay, dhaqannadana lagula dhaqmayo aanan diiday inaanu u gaadiidna u bislaannay ayaa ku tusaya. Waxaan idiin sheegayaa, habeen walba waa idiin sheegaa, Habar Jeclo waa laba. Waa tii bariga ee dhimashada ugu badanyada laga rabay, dhimashadii hore ugu badnaydna meesha haysatay. Waxaan arkay reeraha Habar Jeclo ugu badan ee dagaalka beraha bulshada aadka uga karkariya, jecelen Habar Jecliyo Dhulbahanta la isku bisleeyo, oo haddana iyagu jiidda horraysa dambayso aan shaqaba ku lahayn dagaaladu ka socdaan, laakiin beraha bulshada iyagoo albaabka durbaankan ka garaaca. Habar Jeclo way dagaalamaysaa, niyo ninkaasi fulaysane, niyo soo fulay baadahay, dadadada oo dagaalamaysaa, way gelaysaa, sharafteeday difaacanaysaa, Habar Jeclo qarankay difaacaysaa, wuxuu wadaba wuxuu odhanayaa qarankay difaacaysaa. Mise dareemaysaa inuu leeyahay Habar Jeclo waa ciidankiyo Muuse iyo Taani baa xukuma. Reeraha noocaa u hadlee baraha bulshada dadkoodu noocaan uga dagaalamaan ma joogaan iyagu jiidda, shaqo Ilaahayna kuma laha. Reer Daahir baa la berkow ka ah ee adeerkayga dheeri ka dhashay, waa beel sharaf iyo karaama iga mudan. Waxaa Gooja Cadde shaqo Ilaahay kumay lahayn, waxaan iminka la wadana shaqo Ilaahay kuma laha. Waana reerka ugu dagaalgelinta badan baraha bulshada. Reero badan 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 oo bartan aanan waxba afka ku dhufanayn ayaa ka mid ah, laakiin reerkaasaa hogaaminaya. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Gooja Cadde shaqo kumay lahayn. Waxaa la isku qabtay Gooja Cadde nin baa kaga dhintay iyo kagamuu dhiman. Haddana odaygoodii dhowraa intii kale uu dagaal gelinayaa oo raba inay dhegaystaan. Intii kale ayay rabaan inay dhegaystaan, isagaan reerkiisii wadin. Lama hayo cid tidhahda orodoo jufadaadii doondii oo dagaalka soo geliyo dhammaantood ku soo gur, lama hayo. Dadkaas sida daayeerka cid waliba ula hadlaysa, cid waliba fahantay baanuna ee cid waliba xaaba ka dhiganayso. Muusaan jufadiisii wadin, odayga dheer baan jufadiisii wadin, odayga Taani baan jufadiisii wadin, waa baaste eh ayaan jufadiisii wadin. Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay ayaanu leenahay. Waxaan idiin sheegayaa iminka waxaa kaloo la fool eryayaa odaygii Faysal ee dhowrkaas intaasoo jeer laga codaynayay hareeraha ka dhaafayeen ee intaaba joogay bay inooga dhigayaan qof xalay dhashay oo xusbi barooya wata baa laynooga dhigayaa, iyadoo lagu garaacayo Waddani. Allahayow dadkan maxaan fahmay? Allahayow bal ummaddaa eeg iyo sidaan u fahmay iyo siday u fashilan yihiin ee u qaawan yihiin ee u bilaamaryaa yihiin. Waxaan idiin sheegayaa Faysal baa la fool eryayaa oo la rabaa in Waddani lagu garaaco, iyadoo la doonayo in Garxajis Ciidageliya Habar Yoonis loo kala jebiyo. Waxaan ogahay ummad iska dhan oo arrintaa ku foogan ayaan ogahay, hortiinaanay imanayaan. Dhallinyaraa raashin loo qaybinayaa iyo baastooyin iyo bariisyo iyo in saadahoo saadadka loogu dirayo xoogaaya. Lacag buuran cidi siin mayso hadday lacaga bixinayaan. Sow miyaa cidiba isku habsaami lahay? Dalkaba lacagaa la isku haystaa, dalka foqor baa yaallo, waad og tahay. Laakiin in baastooyin ay qaybinayaan, dabeedna waxaa la leeyahay Garxajis laba usoo kala jebiya, Ciidageliya Habar Yunis, oo Faysal bay inooga dhigayaan wax hadda ururka furtay oo hadda barooya oo aan markii Muuse la dooranayay joogin, oo aan markii Riyaale joogin, oo aan markii Siilaanyo joogin, oo hadda yimi, iyagoo raba inay Waddani ku garaacaan markay arkeen xusbigan mawjiidkii albaabka taagan. Waxaasoo dhuumaalaysiya waxaa ku kalifaya Waddani. Geed alle geeday ka galaan bay leeyihiin, garan maayaan. War dalka xaq bay ku leeyihiin, waa dadkii xoraystay, waa laandheerihii Isaaq, waa laandheerihii Somaliland, War xaq bay ku leeyihiin, war way cadhaysan yihiin, war haddii iyaga la waayo isaa ka dambaynayaa ma jiro, war baylaha baa noqonaysaan, war walaaladaa nin laga maarmayaa ma jiro, war haddii Arab ku diido ka maarmi maysid, war haddii Habar Jeclo ku diido ka maarmi maysid. Sidan uma fekerayaan, wallaahi bay ka tahay. Laakiin waa inay mar yidhahaan Faysal baynu dhisaynaa, salaatullaahi Faysal, iyagoo le baan arkay oo Faysal mahaddaa la sameeyey soodigii intaas soo sannadood dhaafayey. Maciraad aragta, maciraada soonigan ku eegaya, kuu jeeda, kula socda ee ku arka, soonigan quluubtaada fadhiya. Hadalka waa idinku badiyey dadkaa madax dhaqameedkoodii lagu hor aflagaadaynayeenuna. Kii sheega nabadna leeriyanayo. Xalay qayb baa la xidhiidhay, qaybtii kalena caawa leerinaya. Qaybna aflagaadaa miidiya kaga socota, waa ixtisaan, waa sidan halkanay u wareegeen, waa ixtisaane ka waran dadka noocaasaanuna. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Allaha ka raalli noqday, shantii sane u dambaysay caydiisaa lagu foognaa, waxna laguma leh. Aragtidiisaa lagu haystaa, xiniyihiisaa lagu haystaa, fiicinaantiisaa lagu haystaa. Odayga meesha fadhiyuu fahmay, kooxdan bay isfahansan yihiin, waa nin siyaasiyo ka horreeya waxan oo dhanna inala arka oo yaabsan. Haddaad aragto nin Habar Jeclaa oo ay eryanayaan heegiisamku, horaan idinku idhi waa ninka nalaga dilo ee nala badbaadiya, horaan idinku idhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garxajis waxaan kaga tegayaa labada oday ee Hargeysa jooga hadday idinla sii meeraystaan, weliba odayga Saleebaan hadduu idinla sii meeraysto, Hargeysa 70% baa ka tiina. Intaa soo jeebaysaan, waxba ha yeelina, yuu idinku war yeelan. Waa 90 jirin. Masaajid Wadaamago ama Caynaba baanu u dhiibaynaa, gaadhi noo soo saara ama tig noo soo saara, soo raqraqlaysoo soo cadibta, Hargeysana ka shaqaysta. Laydinka xishoon maayo, igu wallaahi ilaaha ka shaqaysataan. Anigu waan arkaa meesha waxa ka socda. Qodobka kalena idinku dardaarayaa wuxuu yahay, waa nacasnimo meelaad 70% ka tahayn in 30 sannadood lagu hortaagnaadaa. Waa nacasnimo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa nacasnimo. Intaa in leego meeraysiya haddaad dareentaan, nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Meeshan sharci ma jiro, sharci ma jiro. Waa taa maalinba dhinacii loo baahdo loo jeedinayo. Waar muxuu yahay sharcigaad sugaysaa? Qodobkaa bartaasaan kaga tegaya. Suldaan Siciid baanu imanayaa. Suldaan Siciid ma hadalkiisii xalay mise inaan ku haysto hadalkii waayo Garxajis kula soo heshiiyeene buurta lagaga soo rogay? Suldaan Siciid iyo Guuleed iyo raggan ku haystay ka mid yihiin wixii Garxajis lagula soo heshiiyey inay meel mariyaan oo odaygan guurtida fadhiyana dhaafiyaan. Laakiin hadalkiisii xalay, walaalayaal, hadal caadiya buuxa. Wuxuu leeyahay halka Daarood isagu Daarood yahay, annagu Isaaq ma taagnina, ama Irir Samaalaanu nahay ama Dir baanu nahay. Markaa Dir baa annaga qabashadayada ah, Garxajisna waa walaalkayoo kuwa la qabanayuu ka mid yahay ayuu leeyahay. Ee qalad ha u fahmina, taana bartaasaan dhigay. Yaan xuma tashiirku waxaa la doonayaa inay Suldaan Siciid caydaan, dabeedna ay halkan ka dhex faashleeyaan iyaga iyo islaamii tiifiyada fadhfadhiy oo sidan laynoola hadlo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.